Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga tiknoolajiyada ee Ducaysan Academy. Insha Allah maanta, arday, waxaanu qaadan doonaa poster designkana aad ujeedaan ayaanu qaadan doonaa. So hadda waa sameynay, kooxa u sameynay. So maadaama ay saa tahay, wax kastaba inaa maxay tahay, maadaama wax kastaba inaa idinkana aa qaadataan ayaa jeclahay oo macnaha aad sameyn kartaan idinkana. So maadaama aan kan hadda anagu hadda masmaacidaa u sameynay, so maadaama ay sidaa tahay, waxaa sameynaynaa inaa hadda kan isla kan aan sameyn doonaa insha Allah. So isla socod wanaagsan, step by step aynu qaadan doonaa. So aan bilowno. So marka ugu horeysa waxaan dhahanaa Control N saan document cusub u abuurano. Control N marka saa u dhahno oo inta ina keeno, inta pixels ha ku ahaado, unitkaaga pixels ha ahaado. Intana waxaad gashanee 1080 times 1080. So inta markaad gashatid, inta waxaa ku qoranee poster travel. So travel agency waayo. Kadib waxaa dhahanaa enter. So saas inoogu soo abuurmay. Then inaa kanoo kale sameyno, kan laftigiisa inaan sameynaa rabnaa si idinkana practice idinku noqoto. So waa bilaabanaa. So kanoo kale saa u sameyno, waa bilaabanaa. So waxaan sameynaynaa inaan inta tagno, right click aa dhahanaa, rectangle tool aa soo dooran doonaa, ilaa intaasaa ugu xariiqi doonaa ilaa xagga. So waxaan dhahanaa Control T. So Control T horta intaynu dhihin inaynu iska saxno weeye. Inta stroke ma u baahni baa dhahayaa, stroke none. Fill colorkayguna midabkan ha ii ahaado oo midabkaygii labaad ah. Kadib markana waxaan dhahayaa Control T, then intaa soo dooranayaa waabkan. Waabka xitaa waxaa dhihi kartaa waabkan ka qaad, waxaa dhihi kartaa xitaa right click aa dhihi kartaa. Markaad Control T dhahdid, right click, kadib waab, halkaana waa kasoo dooran kartaa, isla midki weeye. Then waxaagaadaa maamulanaya, saanoo kale u qaloocinanaa ilaa intaan ka rabno. Qof kastaba suu rabo ayuu ka dhigan karaa. So kana horey le usoo jiidanaa inaagoo hadda kii aan tusay oo kale inaan sameynaa rabnaa. So okay baan dhahanaa, yes. Then kanaa copy ka sameysananaa. Waxaan isla qabananaa Alt iyo mousekeena isla qabananaa. Then inta haddana rectangle meeshiisa ku laabo, color kale ku shub. Waxaan ku shubanaa whiteka. So whiteka maadaama aan ku shubay, waxaan dhahayaa Shift iyo Control iyo open curly bracket. Then hoos bixiga waa kana, waa ujeedaan. Then haddana isaga lee soo qabanaya, Alt la qabo, soo jiid. Then haddana waxaan dhahayaa isla meeshii rectangle tool dooro, inta soo fur, midabkayga labaad oo oranjiga ahaa ku shub. Kadib waxaan dhahayaa Shift iyo Control iyo open curly bracket. Then xoogaa yar sidaa ha noqdo. Sida kalena waxaan sameynayaa inaan xoogaa yar sidan dhaho, inuu xoogaa yar dhankan kasii dhammaanayo camal inaan ka dhigaa rabaa. Inuu dhankan kasii dhammaanayo ayaa ka dhigi rabaa, dhankaana uu kasoo gelayo. So saasoo kalaa dhahayaa, okay baa dhehee. Dhankan saasaa ku sameeye. San maadaama aan saan ku sameeyey, waxaa sameyn doonaa hadda inaan halka waxaa inoogu jira diyaarad ba halka ku jirta, halka logodeeni baa inoo taala. So logodeena waynu soo qaadan doonaa, laakiin logodeena kan ay ku fadhido inaan u sameyno weeye. Xaggana diyaaradda soo gashan doonaa. So diyaaradda aynu soo gashano. Diyaaradda saa usoo gashano, waxaa dooran doonaa kan. Horta inaan copy ka samaysano weeye isagana. Waxaan dhahanaa Alt iyo Control. So Alt iyo Control markaas la qabano, kan xagga haynoo yaallo. So kanaa doorananaa. So kaa maadaama aynu dooranay, ama waxaan sameyn karnaa Control Z, meeshiisi ku celi. So meesha layerska tag. Layerska markaad tagtid, midi waa kana, waa kii sare. Waxaa ujeedaan laba midab baa kala dhigaya saad u garataan. Kan sare midab baa ku shubayaa, midabku doon ha ahaado, midabkan oo kale ayaa iskaga sii shubanayaa. So waxaa dhahayaa ilaa gadaal ha tago, ilaa gadaashaas. So wakaas. Kana waxaa weeye kii buluuga ahaa. So kanoo kale isha kasii xidh. Hadda kanaynu hadda ku shaqaysananaa, kanaa doorananaa, kanaa ugu sarreeya. So waxaa rabnaa inaan soo gashano diyaaradda. So diyaaradda see usoo gashananaa? Open aa dhahanaa, kadib place link. Dhammaan idinkana resourceska waa idin siin doonaa insha Allah. So waynu soo dooran doonaa. Waa tanaa, tan weeye. So waa doorananaa picturekeenii. So inoo soo gala xagga, saa ujeedaan, waa kan. So ilaa xagga kala geysananaa. So waxaan dhahanaa tickta inoo saar. So waxaan dhahanaa right click, kadib waxaan dhahanaa create clip mask. Maxaa ujeedaa? Inuu clip mask noqday, soo maaha? So waxaa sameynaynaa keeni kale. Marka hadda u baahannahay, isha kasoo fur. Isha markaad ka furto, dooro, kadib Alt iyo backspace dheh. Midabkeenii baa ku shubmay, laakiin diyaaraddii ma muuqato. Si ay usoo muuqato, inta normalka afur, kadib waxaa ka dhigtaa multiply. Hadda waxaa ujeedaa inay diyaaradda soo muuqatay.
So saasoo kale diyaaradda kusoo muuqatay. Waxaa sameyn karnaa xitaa inaa kan sii doorano mar kale oo alt-a la qabano oo copy saa ugu sameyno, kadib aa midab haddana ku shubnaa sameyn karnaa, oo midabkeenii aa ka dhigano orange oo kale aa ka dhigananaa. So waxaa sameynanaa inaan isla halka tagno, kadib intaa soo furanaa, kadibna midabkan aan ku shubananaa. So midabka maadaama aan ku shubanay, dib baa xoogaa yar u dhiganaa, ilaa gadaal ayaa xoogaa u dhiganaa. Soo dooro, soo xoogaa yar gadaal u dhig ilaa intaasoo kale. So kana waxaa ku shubanaa isaga midabka kale oo buluuga ah ayaa ku shubi doonaa. So alt-a iyo backspace baa dhahanaa, saasuu midabka ugu shubma. Kan sidaas ma ahayn oo dhowr waxaa ku jiray midabkaa midabkaasaa ku jiray, laakiin kan maadaama aan sii qurqurxinayo ayaa saa ugu sii shuba. So waxaan soo dhahanaa, waa soo qabananaa, xoogaa yar hore ayaa usoo jiidanaa, ilaa xaggaasoo kale keenanaa. Okay, saasaa ku daysanay. So saasaa u daysanay. Waxaa sameynanaa markaas inaan soo gashgashano qaybahana inoo dhiman. Logoda horta soo qaadananaa. Logodeena inoo door, kadib inoo soo qaad, xagga inoo keen. So logoda kay saarneed ayaa la rabaa. Waxaan dhahnaa right click, kadib right click inta dhehe, kadib ellipse dooro, shift la qabo. Then ilaa xagga markaa ku sawiratid, midabkan inta ka dooro. Midabkaa ma rabi, kanna ka saar, stroke ka saar. Then waa kan. Kadib xaggoo kale gee. Kadib waxaa sameysaa geesaska soo jiidjiid. Saa u jiidid, shift la qabo markaa si uu kugu kala dheerdheeraado. Then sidaa u wareeji intan oo kale ilaa xaggoo kale. So ilaa xaggoo kale saa u geli, kadib tick-ta saar, layerska tag. Then isagana opacityga xoogaa yar inaan u dhimaan rabaa, xoogaa yar inaan dhimo ilaa intaasoo kale. Okay, intaasoo kale ay ugu filan. So xaggaasoo kale ku ekaysiinayaa, ilaa kor u wad, ilaa xaggoo kale geeya. Okay, kanaa soo qaadaya markaa, isagana xagga saar, control shift, close curly bracket. Kadib waxaa sameynaynaa inaan xoogaa yar aan yareeno inagoo alt-a laheena. So ilaa xaggoo kale saa ugu beegana, hoosna wax yaraa usoo dhiganaa. So arrow keygeena ayaynu ka maamuli doonaa. So wakaas xaggaas saas inoogu beegmay, saasaa u daysan doonaa. So waxaynu sameynaynaa inaynu soo qabsano haddana qaybahan. Intaa hadda waynu dhisaynay. Waxaa sameyn doonaa intan inaan sameyno. Okay, so intan maadaama aynu sidaa ku samaysanay, waxaan bilaabanaa inaa qoraalada aan qorqorno kale ama qoraalada waynu dambaysiisanayna. Waxaynu sameynaynaa inaynu qaybtan oo kale hadda sameyno, qaybtan dhexe. Designka iska dhameynaa, qoraalada waa inoo dambeynayso. Designkana sameynaa afarta xabo. So saa u sameyno, waxaan soo doorananaa, inta teganaa, so rectangle tool aan doorananaa. So ilaa intaasaa ugu sawirananaa. Ilaa inta marka saa ugu sawirano, xoogaa yarna round inaan geliyo ayaa rabaa. Xoogaa yar maa, isagoo dhan baa round gelin doonaa, laakiin stroke ka saar, fill colorkiisuna midabkayga labaad ha ii ahaado. So markaas kadib waxaa sameynaya inaan round isagoo dhan saa ugu sameeyo. So maadaama isagoo dhan saa round ugu sameeyey, waxaa geynayaa ilaa xagoo kale, saasoo kale u geynayaa. So waxaa sameyn doonaa inaa copy ka qaado. So waxaan dhahayaa alt intaa horta la qaban, hal mar inaa wada sameeyo weeye soo iigu fududaado. So ilaa xagoo kale u siki. So waxaan tegayaa haddana isla xagga. So waxaan soo dooranayaa ellipse tool. So shift la qabo. So ilaa xagoo kale saa ugu sawiro, waa soo dhaweysanayaa si yaa u aragtaan. So ilaa xagoo kale saa ugu beeg. So waxaan ka saarayaa stroke ayaa ka saaraya, none baa dhahayaa. So waxaan ka dhigayaa midabkiisana white maaha, midabkanaan ka dhigayaa. So midabkan markaan ka dhigo, ilaa xagoo kale saa ugu beegayaa, ama white baaba ka dhiganayaaba, white baa ka dhigayaa midabkiisa, waayo stroke ahaan baa u rabaa, midabka kale ka bedeli doonaaye. So waxaan dhahayaa xoogaa yar ilaa xagga saa ugu beeg. So xoogaa yar ayaa shift alt-a la qabo suu si isla eg kuugu baxo. So saasoo kale weeye. Hadda waxaa ujeedaan inuu isla eg yahay. So waxaa sameynayaa inaa alt haddana la qabto, copy yaa rabaa. So midabkaa kasoo bedelaya ellipse, meesha ellipse toolkaa ku noqo, Midabkaagii labaad ku shubo. So midabkaygii labaad maadaama aan ku shubtay, waxaa sameynayaa inaan yareeyo. So waxaa la qabanayaa Alt-ta. Alt-ta ayaa saa ula qabta. So ilaa xagoo kale saa ku beegayaa. Inay isla ekaadaan ayaa rabaa, saasoo kale isugu beego. So xoogaa yar ayaa kusoo darayaa anoo Alt-ta lahaya. So xoogaa yar hoos soo adoo arrow keygaaga isticmaalaya. Okay, hadda waxaa ujeedaan saa rabay inay ii noqotay. Ka sawirku intuu soo gelayaa, ka kalena waxaa sameynaa kan sare ayaa dooran doonaa, layerska teganaa, inta FX-ka dooran doonaa, drop shadow waa sii dooran doonaa. So hal mar aan rabnaa inaan sameyno wax oo dhan saa uga qaad qaadno. So shadowgii saasaa ugu darnay, xoogaa yaraa kan ka yareenanaa. Kan hoosena waa doorananaa ee white-ka ah. Kan horta aan dooranay isagana FX-ka tag, drop shadow. Kuwa kale waa boobsinayna hal mar haddaan mid sameyno, inta kale oo dhan isku mid weeye, iyaga una ka tusaale qaadanayso. Kan hoose isagana waa dooranaya ee white-ka ah, isagana FX, drop shadow, drop shadow. Markaas isagana usii tagtid, inta kuusoo baxayaa. Okay, sii dheh. So hadda maxaa ujeedaa? Intan oo kale sameeyey, qaybtaas oo kale hadda sameeyey. So waxaa sameynayaa, waxaynu sameyn doonaa intan oo kale inaan iskaga xidhno. Waxaan iskaga xidhi doonaa quful. So quful saas isaga xidhnay. Kanoo kale xoogaa yar inaan kor intan oo kale u saarno ayaa isku dayi doonaa. Xaggana xoogaa yar saa ugu soo sikino. So afar xabbaa laga rabaa. So waxaan dhahanaa Alt-taa la qabananaa, intan oo kale saa u keenanaa, haddana Alt-taa la qabananaa, intoo kale saa u keenanaa. Space isla eg waa inay u dhexeeyaan, space isla eg. Halka waxaa uga jeedaan space isla eg hadday taha. So haddana sii qabo Alt-ta ilaa xagga gee. Waa inuu space isla eg baxaa oo hadda way saxanta. So xoogaa yarna inay xaggan aad kasoo sikisid weeye, oo hoos iyo korba iskala ekaadaan. So kuwan ayaa hadhow waxaa ku dari doonaa, xoogaa ku dardaranaa. So waxaa sameynanaa hadda kanoo kala soo qaadan kartaa, ku calaamaday mastaradan oo kala soo qaadan doontaa saan. So mastarada intee laga keenaa? Control R dheh, way bixiya. Control R ama Control R, R saa u garanaysid hadba. So wakaas. So waxaa sameynanaa inaa qaybtan kanoo kale hadhow koraa u bixin doonaa, laakiin hadda sidan inoo ahaan doonaa. Hadda xoogaa yar ha isdharar la ekaadoon bal. Kanna sidoo kale isna dooro. Waxooda dhan hadda waa sii dharar la ekaysiinanaa, hadhow waa sixsixi doonaa laakiin. So kan isagana soo dooro, hadda hoos kasii wada sin. So wakaas, saasaa u daynay. So hadda qaybtana inoo samaysan, saa ujeedaan, qaybtan dhexa inoo samaysan, laakiin qaybtan kan iyo kan hadhow waa dheeraysiin doonaa. Laakiin qaybtan sidaa ku sameeyey, waxaan qoraal qoraal weeye. Tigtigtanna waa idin tusi doonaa, kanna sidaa ku sameeyey waa idin tusi doonaa. So waxaa sameynayaa qoraalkan inaa qoro ma rabi, copy dhahsanaya, Control C dhahayaa, laakiin waa idin tusaya sida loo qoro. So waxaan dhahayaa, maadaama qoraalkayga soo qaatay ama qoraalka Control C da waa iska daynayaa, tigi kanaa soo dooranee, horizontal type tool marka soo doortid, inta click ku sii. Markaa ku siis, maxaad muuqataa? Control A dheh, then inta soo fur, white ka dhig. Maxaa ujeedaa? Qoraalka wuu kuu qormay, sax? Ana qoraalkaygii waa dhiganayaa. Qoraalkaygi maadaama aan dhigtay, waa kana qoraalkaygii. So qoraal lee waayo, waxaa rabtaa ku qoran kartaa. Intan oo kale sidaa ugu beeg ilaa xagoo kale, xoogaa yar kor u bixi. So waxaan rabaa inaan idin tuso qaybtan oo kale sida loo sameeyo, qaybtan oo yaro go'an. So sida loo sameeyo waxaa weeye, siyaalo badan baa loo sameyn karaa, laakiin aniga hadda sida kan oo kale u sameeyey oo yaroo fudud baa idin tusi doonaa. So waxaan soo doortay, saa ujeedaan, rectangle tool. So intoo kale saa ugu sawiranee ilaa xagoo kale, saasoo kale ugu sawirata soo maaha? Then fill color buu ku yahay. Fill color horta maba rabi, waa dhahayaa fill color maba u baahni hadda. Hayo, stroke u baahana. Strokegayga white iga dhig. So strokegayga inaan yareeyo weeye, waa dhimayaa strokegayga ilaa waxaan ka dhigayaa afar, afar oo kale ka dhigata, afar oo kale saan uga dhigtaa. Waxaa sameynayaa xoogaa yar rounded inaan soo yara geliyo, xoogaa yar ilaa inta kale rounded yaa geliyey. So waxaa sameynayaa inaan horta dib u yara bixiyo xoogaa yar, then inaa jaraa la rabaa. See ku jarayaa? Layers tag. Layers maadaama aad tagtay, isaga waa kana uu u sareeyaa. Right click dheh, Rasterize layer. Rasterize layer maadaama aad tiri kan soo qaado, toolasha qaar aynu hore u qaadan haddaa qaadananaa. Eraser tool aa la dhahaa. So saad u aragtaan waa soo dhaweynayaa. Waa kan. So waxaa sameynayaa si isla eg suu igu jarmo, intaasoo kale inaan ka gooyaa rabaa baa dhaha. So si isla eg suu igu jarmo, intoo kale sizekaasaa looga badsadaa, sizeko kale saasoo kale usoo badsaday lacala. So waxaan dhahayaa hal mar oo kale ku dar, soo celi. So saasuu ku go'ay, intaasoo kale weeye. So kana saasoo kale u jar, intaasoo kale horta jar, kanoo kalena jar, intaas hal mar ku yaryaree. Saasaynu ku samaysanay. So waxaanu sameyn doonaa kan control zero dheh. So hadda qaybtaasaynu samaysanaa. Qoraaladan kale iyagana saasoo kale u sameynay, waa soo qaadan doonaa iyagana dhammaantood. So waxaan sameynaa inaan qaybtana isaga xidhno. So waxaan sameynaa inaan qaybtan soo qaadano markaas. Intan ayaa soo qaadan doonaa. So control C dheh. So meeshaydii ima waqtigu inuu inoo save gareysmaa raba, control V dheh. So sawiraa ii soo raacay, sawirka hadhow iska reebi doonaa. Ilaa xagoo kale keenso. Intana waa inaan saa ugu sikiyaa. Sawirkaasoo kale waa iga iska dhiliido weeye, waa iska dhiliida. So maadaama aa iska dhiliiday, kuwan oo kale waxaa sameynaya inaan hoos usoo dhigdhigo kale ayaa isku daya. Qaabkan oo kale inoogu soo baxay, waxaa sameynaynaa inaan qaybtan oo kale xagga usoo sikino, inay isla simnaadaan ayaa u baahannahay. So qaybtan oo kale markaa xagga usoo sikino, intaasoo kale ku ekeysiinanaa. Qaybtan oo kale iyadana soo xagga u sikinanaa iyadana ilaa kan. So haye, qoraalada waa garateen, laakiin tickta intee ka keena? Tickta hadda ka hor waxaa jiray shapes aa idin siin jiray oo custom shapes ahaa. Custom shapes aa dooranee. So intana soo furanee. Bashqada horta aynu isticmaali doono intay ku jirta hadda aan sii tusi doonaa. Bashqada oo aynu isticmaalno emailka horta waa tanaa, tan weeye aa idin tuso. Waa soo dooranee, shift leela qaba, inta ku sawiro. Kadib strokega iska saar. Kadib waxaad sameynaysaa fill colorkaagana midabkaa rabtid ku shuba. Ana midabkan oo kale hadda kusoo shubayaa. Horta bashqada saasaynu ku keennaa. Bashqadana waan isticmaalna, waa arki doontaan. Laakiin maadaama aan rabo inaan boobsiiyo hadda, inaan sii tuso wey, hal mar aan tusi doonaa. Lambarka callka ana waa kan, ticktiina halkan ay tahay, waa is eg yaalaan wixii dhan ba kuwa. So lambarka callka isagana saasoo kale usoo sawiranee. Strokega maba rabi baa dhahaysaa. Fill colorkan waxaa dhahaysaa midabkan. Callkiina saasaa ku sameeyey. Haye, waxaa u baahanahay tickta. Ticktana callkii ka agdhoweyda waa tana. Iyadana shift la qabo, inta markaa saa ugu sawiratid, stroke ma u baahni, fill colorkana midabkan ku shub. Sidaas ayaa iyadiina ku samaysa. Waatan tickti, midabada un baa kala bedbedele. So iyadana saasaa ku sameynay. So waxaan sameyn doonaa markaas inaan kasii gudubno qaybahan, aan sawiraanta soo gelgelino. Delete iga dheh oo iga saar. Inoo dhiman qoraaladan iyo sawiraantan iyoba inoo dhiman. So waxaan sameynaa sawiraantan aan soo gashananaa. Sawiraanta kaan soo gashanana, qoraaladan soo qaato, qoraaladan horta soo qaadananaa hoose, maadaama ay musay. Control C aa dhehe, inta imaane. So waxaan dhahanaa control V. So waa soo jiidananaa ilaa xaggaa keensan doonaa, ilaa intoo kale ayaa ku beeganaa. So sidaas baa ugu beegnay xoogaa yar. So xoogaa yar xaggaasaa ugu sikin doonaa. Haddu saas ku saxan yahay, intaasoo kalea u daysananaa. So intaasoo kale maadaama u daysan, intaasoo kalea keenanaa. Kana waxaa sameyn doonaa kanoo kale inaan iska xidhno. Xaggan qaybtan qayb baana jirin. So waa iska xiranaa. So markaa iska xidhno qaybtan oo kale, waxaa sameynanaa inaan xoogaa yar hoos usoo dhigno ilaa xagga. So waa kaas, hoos saa ugu soo dhignay. So intaasoo kale aan ku ekaysiinanaa. So waxaa sameynanaa sawiraanta soo gelinanaa. So kanoo kale hadda horta qoraaladan soo qaad qaadan doonaa, sawiraanta inoo dambeeyoon. So kanoo kale tick inagaga xidh, isagana qafil. Qoraalkanaan kasoo qaadan doonaa. Qoraalkan sida loo qoro waa taqaaniin, control C leedheh. So inta la imow. Waxaan sameyn doonaa, waa soo jiidan doonaa, inaan ku hagaajinaa isku dayi doonaa. So waa saas oo kale ugu hagaajinay. So ka kale isagana waa soo qaadan doonaa, sawiraantana waa idin tusi doonaa. So kanoo kale isagana igaga xidh. So markaad ku xidhid isagana intan oo kale Sawiraa la socda intan oo kale ilaa inta. So soo qaad isagana, xagoo kale keen. So kanoo kale kor ka saar. So ilaa intan oo kale saasoo kale usoo wad. Bas, intaasoo kale u daynanaa. Qoraalada dhan waa soo wada qaadqaadi doonaa. Haddana sawirada soo gelino, kanoo kale doorananaa, file teganaa, place link. Kadib place link markaa dhahno, kiisi lee soo gashanaa. So Japan kana ah. So place baa dhahanaa. So idinka iyagoo aa soo hagaajiyay markaasaa idin soo diri doonaa. So xagoo kale saa u geysananaa. So inaan yareynaa isku dayanaa. So alt-a la qabo, intoo kale ka dhig. Wuxuu saaid u yaraaday, xagoo kale saa ugu beeg. So in yar ku dar alt-a adoo tick-ta saaranaa. Then right click dheh, create clip mask. Then haddaa weyneynanaa xoogaa yar, xagga usoo siki. So xoogaa yaraa toos ugu daranaa alt-a inagoo lahayna. So sidaasaaba ugu darnay. So kaasaasaan ku dhamaynay dhammaantoodna, sidaas ayaan kusoo sameyn doonaa Ilaahay idmo. Tanoo kalaa dooranaa, Thailand waaye, saa ujeedaan. So Thailand, sawirka Thailand aan soo gashananaa. So sidii kaloo boobsiinanaa, file tag, place link, labada kale boobsiis aan ku furi doonaa. So isagana waa kan ugu sarreeya weeye. Okay, place dheh. So waxaa isku dayanaa inaan yareyno inagoo alt-a laheena, tick-taa saaranaa. Then waxaan sameynaa right click inaan dhahno, create clip mask. Then saasuu ku dhex galay. Xagoo kale saa xoogaa yar ugu soo sikinanaa, intaasoo kale u daysanay. Then waxaa sameynaynaa kanoo kale haddana isagana sii dooro, Turki weeye. Kadib isaga speed yar. Waxaa ujeedaan sidaas ayaa waxaa kusoo dhameynay designkeenii. So hadda waxaa sameyn karnaa inaan intan oo kale hoos u dhigano oo kale ayaa ku sameyn karnaa. Xoogaa yar hoos baa xoogaa yar soo dhiganaa ilaa intaas oo kale, halkaas oo kale inoo yaalan. So contactigana xoogaa yar xagoo kale u sikinanaa. Contactiga shadow yaraa ku daranaa effects, kadib shadow. So shadow yara isagana kusoo furanaa. So intoo kale uga siki inaan arko. Okay, saa kusii daa. So kan isagana sidoo kale shadow yaraa gelinaya ama harhar yar. So drop shadow isagana sidoo kale. So xoogaa yar isagana in yar u dhin, saasoo kale u daayay. So waxaa ujeedaan inaan sameynay. So kan iyo kan ay isu egyihiin, ma ujeedaan? Ma wala kala garanayaba, isku tab bay u samaysan yihiin. So kaa sameynay hadda waa kana, kii horena waa kana. So kaas ayaa qofkii kale lambarkiisi wixiisi yaa ku qorqoran weli. So tabtii waa soo koobiyeysanay dee, laakiin waa ka bedeli kartaa qof kasta dee waxaad rabtaa, qof kasta xogtiisa ku buuxsan karaa loo sameeyo. So insha Allah cashirkeena intaas ku egyahay, inuu sii dheeraado ma rabi. So cashirkan cashirkiisa ka taan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala practice gareeyo.